Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaan waxaa ka mid ah Sacuudiga oo aqoonsatay baasaboorka Somaliland, Ururka Iskaashiga Islaamka oo Jabuuti ku garbinaya raadinta kursiga Golaha Ammaanka, Kenya oo shirqool cusub ku raadinaysa badda Soomaaliya ay sheeganayso, Ra-iisul Wasaare Kheyre oo soo bandhigay hal hab oo uu u arko in dhibaatada Soomaaliya looga saari karo, Ahlu Sunna oo ku heshiisay in ay ka baxdo heshiiska xukuumadda Soomaaliya ee horay ula gashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goorrow daawo doontaan. Dowladda Sacuudiga waxay aqoonsatay baasaboorka Somaliland, sida lagu daabacay wargeeska Sabaax Daily ee ka soo baxa waddanka Turkiga. Sacuudiga waxa uu qorshahan u qaaday kadib markii uu arkay firfircoonida dowladda Qatar ay ka wado koonfurta Soomaaliya oo mashaariic kala duwan xukuumadda Dooxa ay saxiixday. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxa uu saameyn taban ku reebay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa soo shaacbaxay dadaalada labadan dowladood ay wadaan sidii ay loolankooda u keeni lahaayeen Soomaaliya. Inkastoo Sacuudiga garabkoodu ka baxay waddanka Imaaraadka Carabta, haddana waxay weli ku adkaysanayaan in dowladda Qatar sabab kasta ay ugu gungaari karaan liiskii kolkii horey ay ku dareen oo ahaa in ay taageeraan waxa loogu yeero argagixisada. Wargeeska Daily Sabah ee ka soo baxa waddanka Turkiga oo maqaal ka qora arrintan waxa uu isbarbardhig ku sameeyey danaha dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ee arrimaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kadib markii dowladda Qatar ay bilowday maalgelinta dekedaha dalka, gaar ahaan dekadda Hobyo, in Sacuudiga isna bilaabay tallaabo ka dhan ah qorshaha Qatar ee Soomaaliya. Qorshahaas waxaa ka mid ah in Sacuudiga uu aqoonsaday baasaboorka Somaliland, taasoo u muuqata mid dhaawac u geysan karta jiritaanka Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya aanu si dhaba ugu hadlin, haddana tallaabadan waxay qayb ka noqon kartaa ama go'aan ku dhali karta dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama horey u sheegtay in waddankii ku xadgudba madax bannaanida Soomaaliya in ay dhinaca isaga beeri doonaan. Dowladda Geni oo si heer sare usoo dhaweysay Muuse Biixi Cabdi dowladda federaalk Soomaaliya waxay u jartay xiriirka, inkastoo aan la oqoon ilaa iminka ama aan la saadaali karin go'aanka ay ka qaadan karto xukuumadda Sacuudiga, maadaama dhaqaalo badan dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso, saaxiib dhowna ay la tahay. Labadan dal waxa uu wargeeska Daily Sabah tilmaamay in ay dana gaara ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya, sidaas awgeedna ay isku biratumanayaan masraxa ay ku soo bandhigi doonaan, bandhigooda muuqdana uu noqon doono Soomaaliya, sida wargeeska uu daabacay. Somaliland waxay dhowaan shaacisay in dowladda Sacuudiga Muuse Biixi Cabdi ay casuumaad rasmi ah siisay kadib markii uu ka mid noqday xujayda sanadkan xajka Alle u tagtay Sacuudiga. Wargeeska ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka socotay Somaliland ay ku safreen baasaboorka Somaliland, waxaana jiray dibudhac ku yimid mar in Muuse Biixi Cabdi uu aado Sacuudiga. Sababtaasna waxaa lagu tilmaamay in uu diidanaa ku safridda baasaboorka Soomaaliya. Ha yeeshee, arrintan soo baxaysa waxay muujinaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu garab ka helayo boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Kenya waxay doonaysaa in shirqool cusub ay u raadiso dacwadda badda ah ee Soomaaliya ka hor inta aanu soo bixin go'aanka ugu dambeeya bisha soo socota Sebtembar. Maxkamadda ICJ ayaa bisha soo socota Sebtembar waxaa la filayaa in go'aan kama dambeysa ay ka soo saarto dacwadda badda ay loo gudbiyey sanadkii 2014, kadib markii dowladdii xilligaa jirtay, madaxweynahan uu ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, ay qoonsatay tallaabada iyo daandaansiga dowladda Kenya ee ku aadan dhinaca badda. Kenya waxay ku doodaysaa in heshiis labadan dowladood ay ka galaan sidii baddan go'aan rasmi ah ay ugu gaari lahaayeen labadan dowladood oo aan lagu go'aamin maxkamadda caalamiga ICJ. Dowladda Soomaaliya waxay xalka ugu wanaagsan u aragtaa in loo gudbiyo maxkamadda ICJ. Kenya waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in maxkamadda ICJ ka hor inay waddamada qaarkii heshiisay la gaarto si ugu yaraan loo baajiyo kiiskan in la dhegaysto. Maxkamadda ICJ oo la filayo in bisha soo socota ee Sebteembar go'aan kama dambeys ka gaarto, haddana dowladda Kenya waxa ay mar weliba qaadaysaa tallaabooyin ay u aragto inay ku baaji karto kiiskan. Iskudaygii ugu dambeeyey waxa uu ahaa in ay raadisay kursiga Bariga Afrika Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey 10-ka dal ee korjoogtada ah, si ugu yaraan ay soo jeedin u yeelato dalal xulufaan ay raadiso, golaha ammaankana ay soo saaraan go'aan lagu baajinayo. Midowga Afrika ayay u direen warqad ku aadan inay Soomaaliya baalmartay oo ay ku dacweynayso arrinta badda.
Si ugu yaraan dowladda Soomaaliya loogu qanciyo in marka hore ururka Midowga Afrika la tago, lana baabi'iyo kiiska horyaala maxkamadda ICJ, dowladda Soomaaliyana ay qorto warqad ay ku caddaynayso in labadan dowladood laysku madax banaanaysiiyo si ay kaga wada hadlaan, maadaama hal urur oo Midowga Afrika ay ku wada jiraan. Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyay OIC waxuu ballan qaaday dowladda Jabuuti in uu taageeri doono sidii ay kursiga joogtada aan ahayn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay dib ugu guulaysan lahayd dowladda Kenya, oo Midowda Afrika ay dhowaan sheegeen in codeyn ay qaadeen ay ku guulaysatay. War uu soo saaray ururka waxa uu wadamada Iskaashiga Islaamka ugu baaqay in ay u codeeyaan islamarkaana garab istaagaan dowladda Jabuuti oo tartan ugu jirta helista kursigan aan joogtada ahayn 10-ka dal Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan kursiga Bariga Afrika dalalka dhaca ay helaan. Dowladda Kenya oo Jabuuti kula tartantay kursigan waxa ay taageero ka helaysaa inta badan wadamada Midowda Afrika. Wadamada Aasiya iyo Latin America ayaa ah kuwa ay ku tartami doonaan codadka, maadaama Afrika inteeda badan iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub ay taageersan yihiin Kenya. Wadamada Maraykanka, China, Jabaan iyo kuwo kale ayaa taageero siinaya dowladda Jabuuti, maadaama ay saldhig militari ay ku leeyihiin. Wadamada ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay ka kooban yihiin 57 dowladood. Waxaa sidoo kale u dheer wadamada reer galbeedka sida Faransiiska, Jarmalka iyo dowlado kale oo reer Yurub ah, kuwaas oo xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo dhow kala dhexaysa dowladda Jabuuti. Kenya waxay dadaal badan ku bixisay sidii ay codka ugu heli lahayd wadamada ku dhow, waxaana madaxweynaha dalka Kenya uu booqasho ku tegay qaar ka mid ah wadamada caalamka si uu ugu helo codka kalsoonida. Labada wadan ayaa kursigan ku tartami doona bisha Sebteembar ee soo socota marka uu furmo shirweynaha guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Midowda Afrika ayaa 21-kii bishan Agosto Kenya wax ugu codeeyey in kursigan ay ku matasho qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada dhaca Bariga Afrika, laakiin dowladda Jabuuti durbo ay ku gacan seertay. Waxay sheegtay in racfaan ay qaadan doonto. Danjiraha dowladda Jabuuti ee Qaramada Midoobey, Maxamed Saciid Ducaale, waxa uu sheegay in kursigaasi uu dhex yaalo codka 193da dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo leh go'aanka ugu dambeeyo. Maamulka Ahlu Sunna ayaa doonaya in uu ka siibto heshiiskii xukuumadda Soomaaliya kol hore ay la galeen. Shir ay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sareeya Ahlu Sunna Waljamaaca oo uu shir guddoominaya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxa ay kaga hadleen sidii ay ka yeeli lahaayeen go'aanada ugu dambeeya heshiiskii ay la galeen xukuumadda Soomaaliya, maadaama magaalada Dhuusamareeb ay u arkaan in ay magaalada farahooda kasii baxayso. Maxamed Sayid Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee dhanka Ahlu Sunna ka soo galay baarlamaanka maamulka kadib markii heshiis Jabuuti ay ku wada galeen maamulkii Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna ee Midoobay, sidaasna lagu dhisay maamul mideysan oo Galmudug, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, guddiga ay xil saartay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug inaysan aqoon u lahayn deegaanada iyo beelaha dega. Waxa uu tilmaamay in kolkii hore lagu heshiiyey in iyaga laga qaybgeliyo sidii shirkaasi kaalin muuqda ay ku qaadan lahaayeen, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayuu tilmaamay in arrintaasi ay ku gacan seertay. Sayid Maxamed Xaashi waxa uu intaa ku daray in mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna go'aan guud ay qaadan doonaan, islamarkaana ay soo saari doonaan sida ay u arkaan xaalka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay tixgeliso heshiiska labada dhinac ay ku kala siixdeen magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena dhankooda ay diyaar u yihiin in haddii aanun cilad dhanka xukuumadda ka imaan inay la sii shaqeeyaan. Sayid Maxamed Xaashi ayaa si gaar ah waxa uu u bartilmaameysaday xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, oo uu ku dhaliilay in ay soo xulanayso dad aanu waayojoog iyo khibradba u lahayn arrimaha Galmudug. Dhanka kale, waxaa jira khilaaf u dhexeeya wasiirada dib u heshiisiinta Galmudug iyo kan arrimaha gudaha maamulkaasi. Labadan wasiir waxay isku hayaan qaar ka mid ah ergabeeleedyada ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ergada qaarkood ay tageen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, fikirkoodana ay la dhex gelayaan odayaasha dhaqanka ay ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Galmudug, Saalax Cabdulaahi Maxamed Saalax Boostaale, waxa uu sheegay In shirkan uu goobjoog ka ahaa golaha wasiiradana aan lagu soo darin arrimo la xiriira in ergooyinka ay tageen deegaanada qaar Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in daran gaara laga leeyahay hadalka ku aadan in ergada qaar ay tageen deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, balse isagoo caddeynayo in aysan ku jirin ergada xubno u tegay Al-Shabaab, sida uu tilmaamay. Wasiir Saalax waxa uu ka digay in shacabka Galmudug lagu kala fogeeyo deegaanada ay ka soo jeedaan, islamarkaana shaki laga dhex abuuro ergada beelaha ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug la qabanayo lana dhigay gogasha magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo 5-tii bishan iyo 17-ka bishan uu dibraac ku yimid, guddiguna weli ma shaacin wakhtiga dhabta ay shirkan ay qaban doonaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad xilligan kala socoteen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hamogaan inaad subscribe saarto, like iyo commentina waad ka dhiiban kartaan. Mahadsanidin.